Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xerada ciidanka Xorgoble ee magaalada Qardho tababar ugu soo xiray dufcaddii labaad ee dhammaysata tababarkooda, kuwaasi oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Ciidanka tababarku u soo xirma maanta ayaa ka kala yimid dugsiyada Xorgoble, Badhan iyo xerada 54aad ee taliska ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Ciidanka maanta tababarku u xidhma ayaana soo bandhigay xirfado xeel dheer oo ay barteen muddadii uu socday tababarka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la hadlayay ciidanka maanta tababarku u soo xirmay ayaa sheegay in dastuurka maamulka Puntland iyo kan Soomaaliyaba uu farayo dowladda ilaalinta sharafta iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Madaxweyne Deni ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya isku koobtay dhaqaalaha beesha caalamka ku bixiso dib u dhiska ciidamada Soomaaliya iyo sugidda amniga dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedda ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada. Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin, boqolaal malyan oo dollar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkuna uu garto, mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxaa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaas wuxuu keenayaa in dadku kala tashado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo. Duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta, haddana cadowgu meel walba waa joogaa, dhismaha ciidankuna meel walba waa looga baahan yahay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, Puntland oo 21 sano jirtay oo mas-uuliyiintii kala dambaysay ee soo maray ay garteen ahmiyadda uu ciidamadu leeyihiin, in ay wakhti badan soo geliyeen 21kaas sano dhismaha ciidanka iyo difaaca xuduudaha Puntland ee dastuurkeedu uu farayo. Waxaan rajaynayaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay u diyaar garoobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurkuna farayo. Inta la hayo Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato.
Degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Waxaad ogtihiin ciidamo badan oo daraawiish ah inay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dhallinyaro badan oo saaxiibbadiin ahaa ay qayb badan ku soo nafwaayeen, qayb badan ay ku soo dhaawacmeen, qayb badan ay dayac uu ku qabsaday duruufihii adkaa ay soo mareen. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uga mahad celinaynaa oo ciidamada maanta hortayda fadhiya qayb ka mid ay yihiin qaybihii ugu difaaca dheeraa ee buuraha cadowga ka hor jooga inay maanta halka joogaan. Waxaas iyo awooddaas iyo mas-uuliyaddaas aa garateen waa midda ay shacabka reer Puntland ee ciroole iyo carruurba isugu jira ay maanta ku naaloonayaan, noloshooda ay ku maaraynayaan, dadkooda ay maaragtay horumarkiisa uga shaqaynayaan.